Xoolahayga iska haystiin iyo xoolahayga iyo kaalaya dee ii sheekeeye.
Halistiisa caashaqa halkuliigu marayo.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Muurana soo dhow. Hore abangaraad abtoo ku salaamaya. Aniga waxba ay gaban, waxba ay gaban. Abangaraad abto ku salaamaya iyo nunaaga yarba ku salaamaya iyo dumaashiday. Sodog ma noqon weli anigu dumaashi wayna toba. Calaykum salaam. Sareedo, sareed baa lagu dhaha mise sareedo?
Hadalka macaane telefoonku hagaya.
Ya. Oh, hello, hede.
Hadalka macaane telefoonku hagaya. Haliskali naftayde.
Cabdiraxmaan macaan, war wax kalena weydii. Maanka hadda soo kacday kulaa, wax kalena weydii, wax kale dadka kala weydiiyaa. Suldaan waa ku salaamaya, Maryam waa ku salaamaya, dhammaantood wada salaamaya walaalayaal. Jasmin waa ku salaamaya inaade naftayde. Wey janaacad waa ku salaamaya, Jannadoon waa ku salaamaya naadir ayaan aadna. War maanta reer tolkay baa maanta meesha ku badan be. Hew, reer tolkay, ma lacagtii baa daba soo dhacday niyo kuwa khadka telefoonka kuwa jira maanta? Reer tolkay, ma lacagtii baa daba soo dhacday kuwa maanta kuwa jiraan be? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ii salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, daafa caalamkaad ka joogtiin. Waa suldaankii weynaa, waa nimca ninkeedii, waa adeerkiin. Alla wo waar sawdaa tiirada daftaada macaaneyd. Faatuma waa ku salaamaya, Faatuma Heerey waa aad ba ku salaamaya, waa laandheere weeye, gabadh weeye, daarooda kor u kaadida weeye. Yaasiin Seedigay aad ba ku salaamaya, Seedida Yaasiinow, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Laba arrin baa horta jira, laba arrin baa jiraan rabaa inaan ka hadlo. Arrinka koobaad waxaan ka hadlayaa mid curyaanoo lagu sida kaariyoon. Horta maaragtay mid curyaanoo kaariyoon lagu sida oo dumarkii ummadda Soomaaliyeed khaatiyaan ka taagan yihiin. Horta ninkaa horta maaragtay mid la yidhaho xerta shiikha, mid la yidhaho xerta shiikha, kaariyoon baa lagu sidaa, kaariyoon baa lagu sidaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baalkaa u gala, waa Dhubaante, dumarka Soomaaliyeed buu caayaa hadhigii habeen. Iminka waxaa la yidhi geel, waxaa la yidhi ciinow daaq daaq daaq, laakiin maalintii ciin daaqdid bay kugu daranta. Islaan yaroon suuqa kusoo daysanay oo la idhaha Khatra oo eedadaya oo marna ilmaadeernahay oo meelaha iska cararto, meelaheeda hadday isqaqaawisay ila maryaha hadda iyadaa le, maryaha iyadaa soo iibsatay, hadday doonto waa iska bixinaysaa, hadday doonto way xidhanaysaa. Eeg, waxaasa curyaankaa ee guriga dhex fadhiyaa u yimi saantii eedaday, saantii buu caayay, wuxuu doono ku sameeyey. Waa daba curyaan, kaariyoon baa dee lagu sidaa, kaariyoon baa dee lagu sidaa, kaariyoon markaasoo bal socon lahaa, balka warramay dee badan ku dheeriyey dumarka Soomaaliyeedu. Kaas oo socon lahaa oo luga qaba oo caadi u socon lahaa, dumarka muxuu ku samayn lahaa? Dee wuu kufsan lahaa. Ila wuu gaadhay nimanka dumarku dee way ka cararayaan, wuu kufsan lahaa. Madax iyo caloolo waxaanu ku leenaadee islaantaa Khadra annagaa sii daysanay, Khadra annagaa sii daysanay. Khadra cid wax ka qaadaysaa de ma jirto. Khadra ay soco eedo meel allaale meesha doonti ku soco. Are Aadamadoowo, idinku hadda naga soo garbaxa, hooyadin wase Aadamadoowow, laangaab iyo laangaab ku dhaa, naga soo garbaxa oo islaanta eedada maryaa u xidhno, islaanta eedada maryaa u celino. Ee Aadamadoowow, naga soo garbaxa oo gabadhan aad disheen, Aadamadoowow, nabarku ku yaallo dee Aadamadoowow naga xishooda inaa Ilaahay baan ku dhaariyey. Dee xaalka soo bixiya deynanta de wixii dada siiya dee Aadamadoowow siiya Aadamadoow. Aadamadoow mise kuwaan idinka qabnaanu dilla anaguna, ma kuwaan idinka qabnaanu dilla dee Aadamadoow waan qoqowracnaa maalin kasta. Dameerka ummadda Soomaaliyeed baa da soo galay, dameerka ummadda Soomaaliyeed baa da soo galay. Waa ku salaamaya ninka la yidhaaho Deyow, waa ku salaamaya Sultan Deyow, Sultan waa ku salaamaya. Ninkaa Deyow maalin dhow tiri ciyaal yarow YouTube iyo waxaa le baa daba cararay. War ninkan iyo Deeyon beri horan caagi jiray 2016-kii iyo 15-kii iyo xilligaasaan caagi jiray. Anigu waan daalay markan, waa markuu xanaaqi waaye baan iska daayay, markuu xanaaqi waaye baan diya iska daayay. Waa ninka ka jareerta da ugu caqliga fiican weeye Deyow, ku salaamaya Sultan, big respect. Meesha keetan heesaa ka dhegaysan jiray waa adiga Sultan. Horta heesiyo wixii iska daysay iyo ciyaarihii Sultan, heesiyo ciyaarihii wixii Sultan ma iska daysay. Eedoy soco, aryaada madow, aryaa ina deena tindhow, ina tindhow, ina tindhow, ina tindhow, seedi seedi soo dumarkaad naga qabtiin de waa disheen.
Aadan Madoobow, diintiina iminkaanu aragnayba, diintiinaba iminkaanu qabanayba dee. Aadan Madoobow, dumarkaad naga qabtiina Axmed Faarax waad laysaan deeshow oo shuciil baa dee dumarka doo qabtaan. Iminka Khatra nabarka ku yaalla maynu arag, waa 20 qodob, 20 qodob baa ku yaalla. Khatra baa ku yaalla, 20 qodob baa ku yaalla. Bikeeri baad ka jarteen iyo koob iyo waxaan guranayn baad ka jarteen. Dee eedaday sida ugu dhaqsiyaa badan leh alla soo siiyo lacagteedii, magteedii, magdhowgeedii alla soo siiyo eedu. Waana aad ba ku saamaya Faysal Sultan, Faysal Sultan aad ba ku saamaya saaxib. Safarkaa saaxib ku socotina saaxib, Ilaahay saaxib hadii ku nabadgeliyo da Faysal Sultan. War Jaamac Caafo waa ku saamaya, Jamaal Caafo waa ku saamaya. Niman yahow, intaan kaga baxo horta eedaday iyo dee kaa xunay curyaanka, waaba curyaan, wax laga caayaba dee ma jirto, wax laga caayo ama laga hadal la soo qaadaya ma jirto. Kaariyoon buu saaran yahay, waa Dhubaanta ni horta Daaroodku ni horta dhib badan iyo kaariyoon ni Dhubaanto, Dhubaanto oo wada dhibaataba. Kaariyoon buu saaran yahay. Waarya, bal qof kaariyoon saaran oo curyaana oo islaamiya wadda Soomaaliyeed khaatiyaan ka taagan yihiin, bal arag. Madax iyo calool bay u bixisay islaantii kale iyaduna meelaha carcarari jirtay. SMS madax iyo calool bay bixisay. Haddaba ragga Soomaaliyeedow, dumarkan Soomaaliyeed ee Facebooka wada cararaya ee idinka cabanaya ee la waana la kufsaday oo annagoo yar baana la kufsaday, been baad moodaysaan. Waa runtood, waa runtood, waana la kufsaday. Ciyaalka yareer 3 jirka iyo 4 jirka iyo ragga Soomaaliyeed wasaan. Naa walba kamarada kamaad soo qaraaci jirine, ma khudbadda jimcaha aad waalaysaa? Waxay kamardan dee ka soo qaraacday naagtaada hadda Carabigu dee ku qoranyo, naagu Carabi dee ku qoraya baa kamarada dee ka soo qaraacday. Walaala joog walaaba jiiro abta aad ba ku saamaya, jiiro abta aad ba ku saamaya. Jiiro waxa ku kaa maray niyo dhiiggii niyo Faare Cabdille, dhiiggii Faare Cabdille daa ku kaa maray. Eedadaysa kuwan dee Aadamadoobo dilay, ka Aadamadoobeed qabatidba meelaha ku aragtid qowrac cid baa daya ku qabsanaysa doo 10 midhe. Anoo salaamaya bikri sabatag daada wala Aadamadoobe ilaa naga soo garbaxa oo naga xishooda. Nimayow, nimayow, eedaday aad dakharteen, eedaday baad dakharteen. Markaas haddana ka dhacaysa aad ka aamusaysaan. Waan idinla soo hadlay, waan idinla soo xidhiidhay, dhammaantiin waan soo baadi doonay. Waxaan Aadamadoobe bal magta uga soo qaada eedada. Aadamadoobe hadda telefoonkii dee nagama qabanayo, Aadamadoobe telefoonka dee nagama qabanayo. Markaa mid madax iyo calool la yidhaaho curyaano oo jooga Maraykanka joogo kaaryoon saaran curyaan ay saanta caayayey. Markaa waxaa curyaanka ayna ku caayi mayno, Ilaahay baaba curyaan ka dhigay. Ilaahay waa caalamu qayb, qof kasta Ilaahay wuu garanaya. Ilaahay waa caalamu qayb, Ilaahay waa caalamu qayb. Suldaan, anu marka gacmahayga saa u arkoban Ilaahay ku mahadnaqaan, idhaahda Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay de sadaa abuurtay. Marka kaas oo Ilaahay waa caalamu qayb, Ilaahay hadduu lagu yeeli lahaa dee dadku isagoo iminka bilaalugaaba dee laga cabanaya oo kaariyoon dee lagu sidey, kaariyoon dee lagu sido Maraykanka dee waxaa joogaaba dee khaatiyaan doo keena. Ilaahay isagana lugihiisa dee usoo celiyo. War dee eedadaydaadna dee maalin dhawatan waxaan arkaya inan yaroo 3 jira oo la wasay oo jeer dee lagu wasay. 3 sana ya almacami, 3 jir weeyi, waa 3 jir, kow, labo, saddex, waa 3 jir weeyi, waa jeer baa lagu dubeeyey. Haddaba aniga caqligaygan yar wuxuu qaadin la'yay, wuxuu qaadi la'yay 3 jirka xaggaa laga wasaya. War 3 jirka xaggaad ka wastaan horta? Qadaad weyne, qadaad weyne, ma annagun rag baana, idinku rag baa tin. Annaga 3 jirka baalku nooma gelaye, ma gusmul ciyaarayaal baa tin? 3 jir baa la wasay, 2 jir baa la wasay, 1 jir baa la wasay, 2 jir, 3 jir baa, saddex, 4 jir, 2 jir ah. Waa ragga Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed weeye. Kii curyaankaana khaatiyaan bay dee ka taagan yihiin hadda kaariyoonka da saaran. Kii curyaanka ee kaariyoonka saarnaana khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Waan soo barakicinay dee dumarkeena, waan soo barakicinay, xabad bayn kusoo ridnay, waan soo barakicinay, meel kasta waynu geynay. Ragga Soomaaliyeed markayn faanayno sharaf iyo karaama inta isku haysanaa. Dumarkeenu googaradda iyo diraca haddaanay u samayn lahayn Bangladesh iyo Hindiya, haddaanay u samayn lahayn dumarkeenu afjeexa camuud baa ka buuxsami lahayd. Wallahi wabillaah, afjeexa camuud baa dee ka buuxsami lahayd. Ool 30 waxaynu jirnaa 71 sannadood iyo 61 sannadood. 61 sannadood bay Soomaalidu ictiraaf haysataa. 61-kaa sannadood xafaayad bay dee samayn kari waayeen. Xafaayad ciyaalkooda yarar xaarka ugu xidhaan iyo dumarka alwayska de baashaa dumarku iska sii daayaan moogta. Eeg adeer, ma garanaysaa adeer, dumarkeennii baynu always, dumarkeenni baynu faruur xidhi kari lahaan. Waar hablaha la faruur xidho oo hablaha loo sameeyo waxay habluhu iskaga dhigaan dee markii qoyaan madwaalantii. Markaas halkaa dee soo fadhiisanaysaa, na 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 ba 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 ba, reer hebel baa, reer hebel baa, reer maxaad reer hebel tiin? Soomaalida qaarna waa la gumaysanaya, Etoobiya haysata. Afrikaanka kuwii ugu xumaaba haysta dee Etoobiya haysta, Soomaaliya haysta oo qori dee dawdulayo siixiya. Kenyaati naxaarka iska meedhan baa deena gumaysta. Ciisu Jabu, Ciise waxaa yaro galeen Eritrea iyo waxaas galeen, dumar baa dee soo eryaday. Wilaayo cadaab, dumar baa dee soo eryaday. Ragba muuse eriyay, dumar baa dee soo eryaday. Dumar baa dee lagu soo diray dee Eritreyaan oo dee soo cararay.
Baddeenii, baddeenii, baddeenii majeerteenku ma geli karaan badda, waa mamnuuc. Eyga iyo majeerteenku waa ka mamnuuc badda, intee ma galaanba. Wallahi ciidamo Maraykanka taagan iyo Jarmal, Jarmalkaan joogaa dee Soomaaliya qabtay oo raggii Soomaaliyeed kudhi baddaa soo gelin fatraya fadruudha. Wallah ka bax baddaa soo gelin, badda fadraa tahay, ilmasinaa tahay, hooyada waa dhilo, ka bax badda. Wallah baddii baa dee laga saara. Isaaq tahriib iyo qaad baa na dilay. Isaaq tahriib iyo qaad baa na dilay. Inta soo nabad gashaana halkan meelahan bay ku waashaan dee Jarmalka. Inta dee soo nabad gashaa badda dee kasoo badbaadaan Jarmalka intay ku waashaan. Okay, markaa maxaynu nahay? Rag Soomaaliyeed dawaka eeg, ragga Soomaaliyeed dawaka. Garankan baan sitaa, nin Soomaaliya dama sameeyo. Hableenu nigisaan bay sitaan, dad baa usoo sameeya dee hablehena dee nigisaanta oo yidhaha war dumarkii daftada waaweynaa dee Soomaalida dawgeeya dircaantan waxaan diriciintan ma arag, diracyo ma arag, faraawil ku sawiraya faraawil war magaadhaa magaadhaa gabaadhida unba faraawil da lagu sawiraya meerada iyo dhelada da cuntada da laga cuno. Gabadh baa waxay sitaaba meherad bay sitaaba, meherad bay waxay sitaa, maray sitaa faraawil ka buuxaan say gaadhi tahay. Waxaasoo dumare Jarmalka jooga iyo Ruushkan soo marnay iyo Hangaridan soo marnay iyo waxaasoon caddaan dhex maraynay, naag faraawil sidatay weligay ma aragba. Faraawil dadka waa loo dhiibaa, waa la siiyaa, laakiin qof faraawil ku labisan, qof faraawil ku labisan weligay ma aragba. Soomaalida hadday iyaguna dee shaarada faraawil la diladoo sameeya loo keena ubaxle, wallahi billah. Weli aroos miyaa tegin? Aroos miyaa tegin? Horta hablaha Soomaalida ku yar tufee. Aroos bal, aroos tag adigu, aroos tag bal, aroos tag bal, Soomaali leedahay, aroos Soomaali leedahay bal tag. Tiiftada yareed, tiiftada weyneed, tii dhexda weyneed, tii dhexda yareed, wixiiba dirac bay sitaan 3 mitira, dirac 3 mitir ay dee sitaan, gebigeeda wada ku dhex jiraan. Saasuu eegaysa anu teeba talow, anu talow teeba fita weyn. War waxay bilaad ku khasaartaa hadhow dad qaatid. 100 baan ku khasaarnay, 100 baan ku khasaarnay intaan ku haysan guriga geysano hadhow talo markay maradii weyneed iska bixisay qori noqotayba. Saa naya hort guriga hooyada qabo, wallahi billah, hort guriga hooyada qabo. Wallahi dirac bay ku wada jiraan 3 mitira. Bal daaha gurigayga de waa daaha gurigayga isku soo lalaabade. Maruu ka weynaadana halkaasay geliyeen, maruu ka weynaada baad jambigay geliyeen. Haddii uu ka weyn yahay mare ka weyn dadka xidhaa waa dumarka Soomaaliyeed way ka weyn nawaa kaa weyn saaskaaga maaha, way xidhanaysaa oo maryaha daymanka socda dho halkaasay gelinaysa. Waxaasaa istaba maraya, waxaasaa inta isla dhaafaya, saas eegaysa waxan iyo midaad qaadatidba male. Wallahi billah taa ku nasiibsa, taa ku nasiibsa waa u tegaysaa. Assalaamu calaykum, arama fiicanta de, alxamdulilah iyo yaad, assalaamu calaykum, ma fiicanta. Tiibaa is xayeysiinaysaba candhada weyneed ee dirac naar naga waan kaa tegin. Horta intaa labiskay ku xun yihiin, intaa labiska uma dumarka Soomaaliyeed ku xun yihiin, laakiin inta kaloo dhan wayna kaga fiican yihiin. Inta kaloo dhan haddaan rag Soomaaliyeed nahay wayna kaga fiican yihiin, laakiin labiskay ku xun yihiin, labiskay Falastiin ka yihiin. Jarmalka markay soo galaanna waxaa arkaysaa iyadoo sidatay suwaal jeemisa iyo cabaayad iyo kaba buudha. Ana summer time, ana summer time, ma summer time bay dee garanaysaa dee Hargeysa moodaysaa iyo Muqdisho dee dhex joogtay bul bul dadka saa u dhex marayso kabeedu xitaa urayaan. Summer time bay buur sidatay dadka dhex maraysa. Naa sandal xidha, sandal xidha, buur iyo jeemis baa la xidhaa. Waad maqasheen, buur iyo jeemisku xilli bay leeyihin, buur iyo jeemisku xilli bay leeyihin. Jeemiskuna waa suwaal shaqaba, waa lagu shaqeeyaa. Haddaad suwaal xidhanaysa inta suwaalada caadiga ee dadku xidhaana jecsan xidha. Maxaa nimo iyo kuna. Okay, raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, wax allaale waxaan samaynaa dama garanayno, wax allaale waxaanu samaynay waxaanu qabanayna dama garanayno. Qadaadweyntii baan ilaawo ariya, qadaadweyntii iyo Muqdisho aan ilaawo. Muqdisho iyo qadaadweyntii hadda Afrikaan baa ilaalinaya. Muqdisho iyo qadaadweyntii iyo meeshii hadda Afrikaan baa dee loo geeyo dee ilaalinaya. Dee ragga Soomaaliyeed bay Afrikaan ilaalinayaanba say abilooda doo wasin. Hadda maxaa laga ilaalinaya kale? Maxaa laga ilaalinaya kale? Waa inaad hooyadaa qarxin iyo inaad walaashaa wasin inuba lagaa ilaalinaya. Wax kaloo da lagaa ilaalinaya dee ma jirto. Dee meesha macdan baa taalla, macdan dama taalla. Waa walaashaa qarxin weeye walaalo, waryaa walaalo, walaashaa qarxin, carruurta yararna daa wasina. Intaasunbaa dee laydinka ilaalinaya, intaasaa ciidan da laydinku keena. Hay nigis ma samayno, gogarad ma samayno, sharabaad ma samayno, wax allaale waxaan samaynaa dee ma jirto. Haddana saddex jirkii baa haddana khaatiyaan naga tagona wasayna. Waxaan islaamay dee Facebook da soo wada galay dee wada qaqaawan soo wasteen. Ma beentood maa? Waa runtood, waa runtood. Saqiirku dama hadlayo, saqiirku ma hadlayo. Ciyaalkan yar yar dee saddex jirka iyo afar jirka dama hadlayaan. Adeer, beri baa oday reer Burcaaba gabadhiisa dubeyn waayey. Odaygiisa markuu saanta markuu dubeyn waayey, saantu dacalkan bay kama martaa, cuntay u keenta, xaggan bay kama martaa. Naagaha Soomaaliyeedna weligood kuma odhanayaan dina dubey.
Intaasay de ku fiican yihin, way kaa xidhayaan moogta, kuma odhanayaan dana dubeen. Naagaa Soomaaliyeed wadda ragga Soomaaliyeedda ku odhan lahaa wariya kaa noqos. Wallaahi wabilaahi watallahi inuu gulisnaadeen, inuu gulisnaadeen wallahi. Jimcay sugeen, jimcay sugeen, jimcay sugeen. Isaantiisu dubeen waayo, isaantii markuu dubeen waayo, isaantii baa mid yaroo ay dhashay ciyaala, mid yaroo ay dhashay ciyaalo ilaa 4 jir iyo meelahaasi kusoo dirta. Waxay ku tawaariyaa hooy, markaasuu yidhi hee, aasi ku tiri aabe markuu caawa yimaado hee, waxay ku tahdaa aabbo hooye maxaad u dubeen weyde? Aabbo hooye maxaad u gagabin weyde? Aabbo hooye gagabi. Odaygii baa shaqadii ka yimi, gurigiibu soo galo. Odayaashu waa soo qayliyaan moogta. Wallah anigu xitaa aabbahay waan ka baqi jiray, weligiina ima dilin, laakiin sanqadhiisa markaan maqlo horta odayaasha maxaa meelaan kaga jira, meelaan odayaasha maxaa kaga jira garan lahaa. Mise islaamay diiwaan jabaan dano, ma islaamay diiwaan jabaan de, islaamaha ay nin iskaga dhigaan moogta markay marayaan. Okay, odaygii baa isiri guriga soo gal. Markuu isiri guriga soo gal, ilmihii rabaa daaka daaka daka furay. Salaamu calaykum aabbo, madaxu salaaxay. Hore aabbo, warar ma fiicanta aabbo? Maxaa xilligan dau seexin weydo? Maxaa xilligan dau soo jeedaa? Waa ilmo yaroo loo soo jeediyey weeye, ilmo yaroo seexday ama ilmo fajigooday weeye mogta la gudaa kaga jira. Hore aabbo, waran aabbo, xus qur-aanka ma akhrida aabbo? Ma ilmo yaroo qur-aan dal baraa, qur-aan lama barin. Waxaa lagu soo yidhi aabbaha markuu caawiyo maanta ku tagaa aabbo hooyo maxaa dubeyn weyde? Kiiraa baa kula aabbo ma isu dhahaa, ma isu aabbo hooyo maxaa u dubeyn weyde? Annaga aamus waxay akhlaaqda nacnada kugu dhacday ruuxu ku hadlaye waxaan yaa baray wax. Islaantii halkan fadhida dee fadhigaa dee soo booday, ilmi yara bay qaadatay. Hore carruurtaa naga dilin, carruurtaa naga dilin. Markayna dibeen weyday bay malaa'igtu dee ka hadla siisay carruurtaa yara, malaa'igtu dee ka hadla siisay. Iminka siraahaysa dilaysaa. Odayga waa yaabayso, wallaahi waa mool qiyaamiye waryaa, malaa'igtii carruurta ka hadla siisay markaan dibeen weyday. Islaam fiican beed, islaam fiican beed. Ciyaalka xaafadda dee habeenkii islaan dudooday sirrita da ku raacay, sirrita ma isku raacaan, wax kala daba sameeyaan. Xabaal bilaash wasmada Soomaalidu de, wasmada Soomaalida waa de waa xabaal bilaash, waa isdul fuulaan. 20 jirkooda, 20 jirkooda iyo 100 jirkooda waa isku mid, waa isdul fuulaan. Oo ka arrinkan maxaa Yaasiin baan u gelaya. Warya Arabo, Arabo, dad fiican baad haydeen, gob baad Arabo haydeen. Sacad Muuse ku darsateen, Sacad Muuse ku dayateen oo iyagu bilaa dhaqana baad ku dayateen oo cid kasta da iska sheegtay, iyagu xitaa Oroma xitaa ku jirta baad ku dayateen. Idinku Arabo dad caadiyaad haydeen. Raggan anna kuma garan, xitaa qaar baa Habar Jeclaa Gabiilay, Habar Jeclaa degan, wallahi Habar Jeclaa degan de Gabiilay. Sacad Muuse imika noqday, dhawaan noqday baa degan Gabiilay. Waanu yaabay Gabiilaydan dhisan, Ilaahay u barakeeyey dee kana. Arabo, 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 dad akhlaaq laad haydeen, dad fiican baad haydeen, dad sharaf labaad haydeen, dalad laydin yaqaano, meeshaad ka timaadeen baa la gelinayay. Nimca Yaasiin baad idinka dhamaan lahaday iminka, Nimco Yaasiin baad ka dhamaan lahaday. Desaan yaro xayraamada haddana soo fadhiiseen de meesha tri Nimco Yaasiin baan walaano. Saantan Arabo alla qaado, alla kaxeeyo dee saantan, alla kaxeeyo, alla qaado dee saantan, saantan alla geeyo, ina geella dee la geeyo bakhaaradiina dee saanta dee hordhiga, meelaha hadda ku rusheeya kookaa iyo biibsiga sidiin waxa hadda ku rusheyn. Annagaa fadhiiso ku dhe midgaa dalbanaysaan, maydun duriyadii ahayn, maydun Arab ahayn? Maxaa idinka qaldan horta? Waxaan maxay ahayd niman iyo kulan bilaa dhaqankaa wana ceebeeyeen be. Maydun duriyadii ahayn Arabow? Raggii guskooda wadda ku socday dee maydun ahayn? Geedlabkii Isaaq maydun ahayn? Waxay midgaan iyo waxaad urursanaysaan iyo qashinkanaad urursanaysaan. Nimca Yaasiinna balaayay noqotay imika, Nimco Yaasiin imika balaayay noqotay. Nimco Yaasiin waxaa loo socdaa waa afarteeda baloodh, afartaa baloodh ee masalaa ku leedahay baa dee loo waa socdaa. Afartaa baloodh ee masala ay ku leedahay baa dee loo waa socdaa. Imse xayraamiina joogo, midgaabaa joogo dee Hargeysa miyaa la sheegto? Waa laga cararaabe, waa laga cararaa, waa laga waxa loo socdaa waa afartaa baloodh ee Hargeysa ay ku leedahay Nimco Yaasiin weeye. Wax kala dee lama socdo. War saantaa baloodha loo iibiyo Arabow, dee isku taga, isku taga Arabow, saantaa baloodha loo iibiyo, saantaa dee naga fadhiisiyo dib celiga dee saantaa kule midgaan baa dee saaqa kule. Waxaana eegnamayo Sacad Muuse iyagu hawshooda iska wataan, Sacad Muuse iyagu hawshooda iska wataan. Sacad Muuse iyagu waxba lagama qaban karo, mid lagama qaban karo dee. Sacad Muuse hawshooda iska wataan. Tiifiyadaba dee iyaga maamulo dee Sacad Muuse mid waalan tiifiyada waxa meelaha waxa weriye tagtaagane wuxuu iyaga kaaro dib u noqdo. Anu shinnadaas maxay ka wareegeysaa? Dee Hawiye midgu waa walaalo soo ma? Waa Hawiye da way sheegteen waaba gabadhna waa Hawiye bay saatay, gabadhna waa Hawiye, gabadhan Hawiye iyo midgu waa isku mid. Waxay way sheegtay waa nooc mada, waa isku mid weeye, isku meel bay ka yimaadeen. Oo waa kuwa midgu waa kuwa yidhaha waxaanu nahay Hawiye la wada walaalanay bay yidhaha be. Isaaqna dama sheegtaan, Daaroodna dama sheegtaan, Hawiye ku dhegaan, Hawiye jambiga ku wada dhegeen. Alniya Hawiye masaakiinsanaaniyo, Hawiye waa masaakiin. Caasimadiisii baa da lasku dilaya, caasimadiisii baa da lasku wasayaa, dadkiisii baa da la qarxinaya, midgaan baa da lagu sheegayaa, waa la baadilaya. Waa dhiyow ni Hawiye dagaalama. Nimco Yaasin dowladda weyna la wareegto. Nimco Yaasiin wixii taa ka dambaysa Horta Habar Jecel ma cidba sheegeen hooyada wasooyinkan iyo kulo naalka noo dee soo fadhiya dee Habar Jecel horta kaa horta Habar Jecel meedinu cidba sheegeen idinku. Habar Jecel buur saaran ma arag oo qori sidata. Habar Jecel oo hantidaa qaranka ee la wada leeyahay Nimca Yaasiinta sheeganaysa ma arag. Habar Jecel noo dee horta maada nimayo horta Habar Jecel miyay xagee qabteen horta noota Habar Jecel ma Muqdisho qabata? Habar Jecel may Hargeysa iyo Somaliland iyo meelaha may joogin. Dadka sheegta waar Siciid Biiro waa ku salaamaya, waa ka yaraa kii ka yaraa dee Fariidka ee daabtiga ahaa. Abti waa ku salaamaya, ku salaamaya abti, isoo qabo Surre. Maxaad markaa noo sheegaysaa hadda Surro? Maxaad noo sheegi markaa? Maxaad noo sheegi? Magacaaguba waa Surrabe, Surrabaaba seetaabe. Maxaad noo sheegi maanta suuran markaa? Suuran soo markaa adeer sideedaa ma hadli kartaa? Sideedaa hadalka ma sii deyn kartaa suldaan? Anagu Burcaan ka nimi suldaan, waxaan doonaan ku hadalaa, waan iska hadalaa hadda. Saa dee ma hadli kartaa? Saa ma hadli kartaa adeer? De mise fuftada faraas ka gelgelinaysaa dee marku soo qabtay iyo dhagaa iyo meelaha dhaqan hadaa de Soomaalida hudheel haddii ay tataagan yihiin fuftada iyo meelaha dhagaa iyo faraas ka gelgeliya. Waxa inagu jira ma garanayno, wax allaale waxa inagu jira Soomaalida. Abta ku saamaya Soomaalida waxa ku jira waan garan waayo wallahi billahi. Wax allaale waxa ku jira hadda Soomaalida mas baa ku jira da Soomaalida nacalaa boodkeeda mas baa ku jira maanaya. Waar qaba waariya Surrow, Surra family.
عليكم. السلام عليكم.
Assalaamu calaykum. Wani baan kumoodayay.
War af Soomaaliga miyaadan aqoon? Bariga Burco jirta miyaan uulana lagugu daray? War magacu waa Sureer, Sure maahe.
Feri Sureer, naa Sureere, aad baa ku salaamaya. Xunrutiya barida da Sureere, walaal soo dhawow, ma fiican Sureere?
War bal dhufashada ayaa bismillaahi aan soo kalihina waxaan ku yidhi.
Naa dhunkashada futada baan kaa dhunkanay annaga, meel fiican badaa kaa dhunkanay. Halkaa uraysa hadda noo diisa haddaan dhunkanay.
Raxmaan raxiim.
Subxaan Allah, ka soco walaal, ayuu waran fiican.
War alxamdulilah, ma taqaanaa?
Yaa.
Waxaan ku yidhi ma taqaanaa?
Ee.
Ama dee dadkan gabdhaha hadday mar hore taajiriin noqon lahaayeen, mar hore gumaysiga ka bixi lahaayeen iyo yasiitaanka mogta.
Xadhig dhagama haysataa walaal? Codkaagu adigun baa isku noqnoqonayo, xadhig dhagama haysataa?
Horta u kaadi.
Ha, xadhig dhaga marka dhageysatay caadi baa isku maqlayna.
Haye, haddana.
Iminka waa beelo, sidii hore waa dhaamaa, sax.
Waxaan ku yidhi gabooyahan hadday mar hore taajiriin noqon lahaayeen, gumaysiga iyo yeesitaanka way ka bixi lahaayeen. Cid walbaaba sheegan lahaydba, waaba la isku dagaali lahaaba.
Aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Oo iminka halkan Jarmalkan joogo, gobolka Bafaariya la yidhaha waa midgahooda birahay qaraacaan iyo gabadhadii waxaasay sameeyeen, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh.
Dee ha, marka hadda gabooyahan waxaa leeyahay war balaa idinku dhacday, orda lacag samayso, taajiriin noqda. Markaasa habliina la guursanayaa, la isku kinlaynayaa, ma dhibaan dambe oo la yasay maba arki doontidba.
Good fariid.
Mid halkan oo maaragtay muxuu ahaa magaceeda, Xamda Galgacal la yidhahdaan doonaya inaa iska laalaaliyo, laakiin balaayada taajiradna maaha, ma garat, waxba ma haysato, waa gaajo.
Naa walaal heedhe, naa walaal, mama jeerteen baa tay galantaadantooda kafta kaa fiican.
Maya, ma jarteen mi.
Daarood baas, Isaaq matid iyo Hawiyada matid, Isaaq iyo Hawiye waa budow, Daarood baas.
Warsangeli baanay, Warsangeli.
Ee balaag, wallahi waan gartay inaad Daarood tahay. Weliba waxaan kugu qaldayay Dhubaantay ama Majeerteen baan kugu qaldayay. Naa goob baatiin hablaha ummadda Soomaaliyeed ugu gobsan baatiin wallahi.
War haa dee, laakiin madax iyo calool baana kala reebay, yaa muslim naga qabta madax iyo calool naada.
Madaxa iyo calool waa madafakar weeye, wuxuu walaal dumarku caayaa waa necaba, waa madafakar weeye, ey weeye.
War waxaa lagu leeyahay Gurigiisu dhowr maqsin buu leeyahay oo intaasoo dhowcyood iyo Dhulbahantaa baa ku xaraysan baan maqlay oo iyo maxaan ku idhaahdaa.
Dumarku caaya. Naaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gurigiisa jooga, waa lagu barjeeyaa da gurigiisa waa lagu barjeeyaa.
Waa hablaha yarna waa lagu iibiyaa.
No, anaaba anigu haddaan Maraykanka joogo waaban tegi lahaa be, maabluhu hayaa ninku, maabluu iibiyaa, maasha Allah.
War saqiiradu iibiyaa oo maxaan ku yidhi ninkii oo indhihiisu shan yihiin buu naagtiisa ka kaxaystaa, wuxuu ku yidhaahdaa oo kuusoo yara dubaynayaaye maaragtay, waa kukaasuu yidhaahdaa ninku hawlahaasuu qabtaa, ma garan.
Markaa wuxuu markaa ma curyaankaasaa ragga naaga ka qaadaya?
Wallaahi oo bilaa oo tala xitaa Soomaalida madaxda dowladda ku jirta far buu ugu yeeraa, far wadaadada far buu ugu yeeraa, magaalada isagay u kala xiran tahay.
Markaa dadka masiir buu ka dadka markaa dadka miyaa ku xaarayu duuba, markaa waxaan masiir buu dadka ka haya markaa.
War waxaa War shaqaaluu soo dirsanayaa, naagtada xiran gurigay kuu soo gelaysaa, alla walaalo waxaan doonayaa Guri kiraa baan doonayaa, gurigaagaan arkayaa.
Weli beri horaan iska baloogeen.
Odaygii habar maqsinkoodii baa kaamiro lagu dhijinaya, ma garan.
Shiikh waa ganac. Marka adigu Maraykanka joogtaa?
Anigu waxaan jooga, haa, state Maryland la yidhaahdaa.
Marka adigu islaamaha jalaabiibka waaweyn xidha iyo meelaha xidha baa tahay, carruurta jiijiida meelaha mamara.
War aniga hay caaniyo caruura ma jira, xilligaa shaqaan joogaa, maxay tahay caruura ka sheekeyna?
Carruurtu dase carruurteyni ma haddii la soo jiidiyo xitaa carruurta waad ka suuranaysaa. Gabadh wasan geliyo wax baratay baa tahay malanaya.
War naada inaad basha carruurta waad dhalaysaa, waad ku dhimanaysaa, hadhowna madax iyo calool oo kala xabsi ku guray, maxaa laga faa'iidayaa miya?
Madax iyo caloolo kale ma hayne, nin habar jeclaama kuu guurinaa guskiisa wada ku socda oo saddex dille.
War nin War nin waa haystaa.
Daraqlaa. Oo wada kaftaba walaal, anigu waxaa doonaa dee iska idhahaaye de waa iska dhaafa.
Maya, waa caadi weliba.
Okay, su'aal baan Sureeray ku weydiinaynaa.
Ha.
Hal su'aal baan Sureeray ku weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed inay waalan yihiin inay miyir qabaan baa kala cadaynaya. Su-aasha hadda ka jawaab, ma ka jawaabi kartaa?
Haye.
Haddaad garanaynta ma garanaysid, xumaan kuma jirto.
Waa gartay, ku soco.
Okay, su-aashu waxay odhanaysaa, aan kugu macneeye, ii sheeg, Xiis iyo Maydh meelahaas hadday degtaan, Xiis iyo Maydh baa doon baa ka baxday. Doontaa Xiis iyo Maydh ka baxday waxay qaadaysaa adiga iyo lax bay idin qaadaysaa, ma fahamta? Adiga lax keliya.
Waa gartay.
Doontan saxar kale aad kusoo biiro, doontu way degaysaa. La soco.
Waa.
Waa adiga iyo doon iyo lax baa saaran baasha. Yabangee baa la kuuri, Yaman baa idin dhowey, soo maa?
Ha.
Yabangee baa la kuuri, bartanka markaad maraysay bay laxdii xaarta.
Waa.
Ilaahay emarkii maxaad samaynaysaa? Bal waaye naftaada hadday saa u badbaadin lahayd. Ya laxda waa tan xaartay, xaarka hadday isku ogey taa xaarin ma maqlaysa iyadu, saas ku badbaadinaysa.
Anigu inaan mooyaan waa anaga marka horeba haddaan ogay doontu labada yada keliya inaan loo ogolayn, waan ogay. Aniga laxda waanu xaaraynaa, dee doonta ma kaxeeyeen boogsiga.
Marka waxaad leedahay laxda xaarka haddaad ka waato waa ma mid ka weyn dee taa la saaro.
Maba Ama doon weyn baan u raadinaa, ama maba kaxeeyaan baniyo see wuxu jira aniga Waanu kaadinay.
Sureeray, dhakhtar ma leedahay? Dhakhtar caafimaad ma leedahay, walaal?
Ya.
Dhakhtar caafimaad ma leedahay?
War waa leeyahay, wallahi dhowr nooc baan weliba leeyahay.
Walaal, dhakhtar baad u baahantay. Dhakhtarkaaga caafimaadka hor garaac oo ku noqo, waayo laxdu awalba xaarka way sidatay, caloosha dog dogu jiray.
Laakiin mid kuu sheego, xaarku mar walba caloosha laguma sitay, xaarku wuu samaysmaa, waqtigu ku samaysmaa oo dadka calooshooda.
Dee waa adigu, waa miisaankaagu, waa miisaan, waa wax meel kale ka yimaado, waa miisaankaagi. Waa imika diyaarad furoodda ku dhex xaaray, diyaaradda ma degaysa? Waa miisaankaagi wax lagu talagalay.
Laakiin jirkaagu ka samaysmaa, ogow, marka hore inta jirkaaga kuma jiro ma hal mar
Dee cuntadaa cuntay weeye, cuntadaa cuntay weeye, wixii adigu baa sitown, waa adigu.
Dee haya, ma doontu ma
Su-aasha waad naayaa ay ii sheegeen Sureeray, suurada dee naga daadee, su-aasha waad garan weyday qurxe. Anigu durarka waad garan weyday dee su-aasha. Mid kale dee ma ku weydiiya?
Igu soo tuuraaye.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, adigoo meel banaana iska hurda, eeg, adigoo meel banaana iska hurda baa subaxii waxaa soo kacday iyadoo lagaa dul dhisay guri aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn.
Waa.
Ka bax baa tiri, meelaad ka baxdaba dee waad weydo, daaqadna male, albaabna male, xagada malaa ka bixi lahay?
Daaqadna male, albaabna male, dee waxaan eegi lahaa
Albaabna male, daaqadna male.
In darbigu jilicsan yaho la jebin karaan eegi lahaa dee.
Derbigu waa adagii ya.
Iga booti.
Derbigaad qaraaci lahayd soo ma? Derbigaa jebin lahayd, qaraaci lahayd dadka ummadda Soomaaliyeed daraqtaray bay wada waa oo sababtan la kuri walaal, albaabna male, daaqadna male, dee iska bax orado, maxaa ku dhibaya? Iska degdeg daadeg ila albaabna male, daaqadna male, maxaa gidaarka doo qaraacayo? Ha, anigana weydii, anigana su-aal weydii da Sureeray, aniga un baa de kugu waday, adigu midhi weydii bal inaan ana caafimaad qabaan sheege.
Warniyo lama ciyaari ma garan.
Yaa walaalo?
Warbeelkan yaraana xujooyin iyo ciyaar lama sheekeyn jirin, ma garan.
Gool yaraantaadii markaad yareed baan malaynaya, markaad yareed waxaad u dhexaysay unta inaad weelka meedhidii cuntada iyo waxaa karaysiduun oo lagu lahanaya namadii baa imanaya, cuntada u kari iyo weelka umaydh.
Niyo weligay weel ma maydin, weel maydin.
Naasuuradayda ka daa qof dumar ata weel waad maydhaa, annagaaba weel maydhno imika saakan weel maydhaynay bal cunto karsanay tahay walaale. Oo weel ma maydhid imika?
Maya, hadda mayraaniyo.
Waad maydhaa. Waa qay sureera inan kafta fiican baa tahay walaalo, waan ku salaamanaa walaal qaali. Dee sharaf iyo karaamaan ku haynaa walaal, madaxan danoo saaran.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waa been.
Sax. Good. Haye walaale, waxbaa kaa yar dhex guuxaye, aan kugu dhigaya dee saa u soco.
Haye, haye, aad.
Haye walaal, qurax ku salaamaya. Haye. Maasha Allah. Dadka Soomaalidu dhakhtar bay wada doonayaan. Abusaaray baandaa waan ku salaamaya. Weydii maxaad weydiin weyday walaa sareeday hablahan hablaha ugu jeclay baad walaal ka mid tahay. Waar waa kaa kii nacaska ilkaa dheeraay Xasan Torres oo kaa kii yaraa Sacad Muuse malayacniga weeye. Waar yaa aad ba ku saamaya afdheerow afdheeray aad ba ku saamaya fuqdheer. Ninka magaaladeedan deganay waa ninka ugu ilkaa dheer leh Xasan baa la yidhaha. Isoo qoy midgaanyo war kanay caaya muxuu ahaa ayoy kanay caayayo habar jeclo wey habar jeclo waxaa la yidhaha dee ninkeeda cunaa la yidhaha dee ninkeeda cunaa. Wallaahi billahi aniga weydiiye habar jeclo dee ninkeeda cunaa la yidhaha. Habar jeclo iyagu maad isku soo xoog weyn andagaa kala dooma tagaan waa ninkeeda cunaa. Arqabo waariye maxaad u dhigaysaa? War maxaad u dhigtay warka marda waryaa baasre baas quraay def defsida qoyinle maanta odhan dena soo qabo. Aniga wadaftada dee jecsan leh naagtaasaa ku dhaanta. Waryaa warsangeliya iminka la hadlayna dee ku dhaantay kaa sharaf badan ba aan baqayba de sida ragga dilan dinolo kaftamaysay nin raggaa tay fuftada gacmaha dee kula jirta haddana dadka tahay dana soo qabo baasre baas ku dhaa Khaalidow.
Ah.
Waa hayde salaam calaykum.
Iyo
Salaam de waxay salaam calaykum sultan.
Gudoomiye ku salaamay.
Aad baan idhaar ku salaamaya de Khaalidow de soo dhowow sultan fiicanta.
Maasha alxamdulilah alxamdulilah.
Sultan xaggee joogtaa, ma Hargeysa mise qurbaa?
Hargeysaan joogaa duriyadii.
War duriyadii baa too weliba nin Sacad Muuse baa too bartaas anta kaa garanaya hadalkaaga intaan gartay dana Sacad Muuse tay aad ku bilowdaan gartay soo ma Sacad Muuse.
Maya, Arab baan haysa.
Arab ma noqon kartid waxay ninka arabka caacdaahaya qaar waa iska kaftamayaa waa kaftamayaa kaale Arab oo dhaqan xumadaana bilowdeen waa noocma iyo islaamaha anaad sheegsheeganaysaan iyo midgaa dee sheeganaysaan.
Iyo arrinkaa waan ka xunnahay niyo meelahaas unbay lagu soo qoray waa qaar yaroo ciyaalo aan dee sharaftii bay naga qaadeen niyo.
Sax wallahi sharaftii bay deeda kaga ciyaaray.
Sharaftii bay nagaga ciyaareenoo.
Sax.
Waaban yaabayba.
Good. Okay, sultan su'aalaan dadka weydiinna su'aashan ku weydiino.
Haye.
Okay, waxaa la kuri gaadhaa ka soo baxay Burco wuxuu ku socday Hargeysa gaadhiga markuu Burco iyo Hargeysa dhexdooda damarayay Berbera buu gaadhiga dhacay. Waxaa la isku qabsaday dhaawaca waxaa lagu aasayaa Burco iyo waxaa lagu aasayaa Hargeysa. Xaggaa lagu aaslaa?
Marka halkuu ku dhacay?
Berbero ku dhacay gaadhigu.
Waxaa lagu aasayaa Berbera.
Waayo markaa ma Burco adu Burco nu Burcana waa degtaan daaraba waayo maxaa dhaawaca loodhan waayo Burcadda lagu aaso ad leedahay Berbera lagu aaso mise meesha ku dhacay baad lagu aasaya?
Koley dee meesha ku dhacay haddii meesha ugu dhow waa Burco laakiin Berbera unbaa ugu dhow de meeshii uu ku dhacay. Haddii aan meelka meeshii ku dhacay in lagu aaso haddii kalena waxay noqonaysaa meesha ugu dhow Burcay noqonaysaa ila Berberiya Hargeysa way kala fog yihiin Burco iyo Berbera isku dhow.
Waqaani waa bato dacadi dacadi waa hor soo wada waasho wallahi Soomaalida inta leefta dee soo gashaa dee demiir qabta aniga iyo maamulihii wada caadiyan wallahi ayuu weydiiye war qaaday waxaa tiri waxaa lagu aasayaa Berbera.
Berbera lagu aasayaa halkaa.
Oo waa Hargeysa waayo.
Hargeysa haddii horta waxa weeye dadku waxay ka yimaadeen.
Ay ku soco ku soco ku soco ku soco.
Markaa dadku hadday yihiin Burco ay ka yimaadeen ay dhalashahaan ay yihiin ya.
Sax.
Markaa Berbera dee in lagu aaso halkii ugu dhow haddii aan laga gaarsin, haddii kalena dee in lagu celiyo halkiiba qofkii
Okay, su-aashaas way noo xidhnaanaysaa. Halkaasay dee inoo oolaysaa. Kilomitirayda u baahan tahay su-aashu in la mitriyo gaadhigu soo socday waxaasay u baahan tahay halkaas.
Haa.
Su-aashaas da inoo taallo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, Sultan, aad baad igu qasatay dee tankii horta. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, aad baan ku salaamaya Baasha xabiibi, soo dhowow. Culota gabadheedii baad dee soo gashay, soo dhowow xabiibda Baasha. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, laba guri oo jaara, laba guri oo jaara baa waxay isku qabsadeen beed midh beeday dee isku qabsadeen. Marka waxaa la rabaa qofka khaldan inaad garnaqdid. Diig baa soo cararay in habeennimo, gurigiina jaarka buu ku dhalay beed, laakiin diinka idinkaa lahaa. Marka yaa beed kale? Ma reerku kusoo dhalay baa beed kale mise qofkii lahaa baa beed kale?
Qofkii lahaa.
Qofkii lahaa baa leh oo qofkan meesha ku dhalay diiggu socon mayso, lama siinayo.
Haa. Lama siinayo sida xaqa marka la eego, qofkii lahaa unbaa beedka lahaa, haddii kale xaaraan bay ka noqonaysaa.
Dhani waalan baa taba waalay waa bal dad mugula joogaan.
Dee reerka kala qaata. Haye.
Haye, kuwii lahaa baa le un.
Haa, dhiigga
Dhakhtar dhakhtar gormaha Khaalid oo kugu dambeysay inaade Sultan?
Anaa waa dhakhtare.
Waxaan kala dhakhtar ku tahay.
Anaa waa dhakhtare.
Waar ma sida baa dhakhtar ku tahay? Libax, libax, ma sida baa dhakhtar ku tahay?
Ha ha, anaa dhakhtaraba dee.
Yaa daweysaa markaa? Dadka daweysaa baaye, wallahi dadka daweysaa baaye libax, wadadka daweysa, wadadka daweysaa baaye.
Ya.
Okay, su-aashaasuna waan kugu celiyo. Eeg, waa laba reeroo jaara, laba reeroo jaara weeye. Labadaa reeree jaarka iminka idinkaa diig lahaa, diiggii baa deena ka baxsaday. Markuu baxsaday xaafadda kale dee kusoo dhala. Marka xaafadii kale ma qaadanaysa beedkii, idinkaa wadda soo qaadanaya.
Eeg, waxa weeye dhiiggu soomuu u tagin digaagad.
Ma isagaa dhalay baa dalku, isagaa dhalay maanta dhan kulahayd inagu maasaad lahayd dee reerkiina baa qaadanaya. Iminka daa fahamtay.
Dee diig waxa ma dhalay, digaagad waa wax dhashay, waa la ogyahay. Ya.
Dee inaad fahantid weeye, maanta oo dhan baan kugu wadin, kugu wadin, kugu celcelinayay Sultan. Okay.
Hay hay hay.
Okay.
Hay Sultan.
Sultan, weligaa naag ma jeclaatay?
Ah.
Okay, maasha Allah.
Ceerigaabo.
Gormee mise iminka jeceshaba?
Waxay 2011-kii Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo anoo ka shaqeynaya.
Ceergabaad naag usoo jeclaatay?
Ah.
Iyadoo dariiqa iska maraysaad aragtay mise in badan baad saaxiiba hayde?
May, jaar banayno, waa sii kala jeedi.
Arabkan Ceerigaaba Arabkan Ceerigaaba dega oo noocma niyo beri nusbaad.
Gurigaan ka shaqeynay guriga ka dambeeya. Maye, waxaanay Ceerigaabo lahayn dhakhtar iyo cid dhakhaatiir iyo waxaasaan jirinoo.
Haye. Arab ceer Arab Ceerigaaba dega ma jire ama abar jeclaatay ama beri nusbaad niyo, labadaa mid baad niyo.
Qolaha iyadaa berigaas.
Arabku ma tagaan xaggaasi, mad waalanta. Arabku Hargeysa iyo Burco ma dhaafaan.
Haye, halkaa koley maan loo shaqo tegi karin.
Waa loo shaqo tegi karaa Sultan, wallah waa loo shaqo tegi karaa.
Ya.
Aye, ku soco.
Markaa berigaasay ahayd waan jeclaaday. Waxaa dhacday anigoo habeen la ballamay oo sees agtayda ah kula jira
Sax.
ayuu askari noo yimi.
Sax.
Wuu naga dul booday oo wuu naga dul tallaabsaday. War waa maxay ninka naga dul hadda dibna noomuu seegin, horena uu socday.
Haye.
Seeskii hore seeskii intuu istaagay ayuu naga dul tallaabsaday.
Haye, inuu idinku kaajay aan lahayd beer.
Waaya.
Anigu idinku kaajilaabe qori mus qori masid.
Waxna nama oran. Yaa. Qori buu sitay. Meesha
Inuu idinku kaajay aan lahayd, wallahi dee idinku kaajo kulaa qola maatay deentu kulaa markuu tirada arab baa ku toogtaba ma arab baa dee dalka imanaya.
Habar jeclay. Habar Habar
Ya.
Habar jeclay ahaydoo anigo reer galbeedka way jecel yihiin iyo qoladaas.
Baarini Sacad Musaate waa ku salaamanaa Suldaane. Tolkaas sheego reer tolka bal daaqada bal ku qaba, bal kamarada bal ku qaba Suldaan. Hargeysa abdi meesha ka joogtaan daawana saaxiibe, dalka una xusno wallaahi.
Ay ay.
Ay, maasha Allah, ilaah dalkayga dee nabadgelyada nagu geeyo. Gabiilay baan degayaa maalin dhow insha Allah, aan guuraya xaggaasaan guuraya. Waa meesha xaafadda joogtaa magaciisa?
Soo ma aragtid? Waxa weeye Axmed Gurey.
Axmed Gurey, waa war Arab baa tahay daa saxdi baa tahay libax.
Haye.
Saacdii baa tahay suldaan in adeerow Khaalidow, waan ku salaamaynaa. Su-aashii hore aan kaa dabageeyo, maanta oo dhan dadkaad lahayd waa la haasaya, dhaawac bay ahaayeen, dhaawac waxaan ku qoslayna waxaase.
Haye, waad gaadhay, haye.
Haye, haye, inaadeer, haye. Okay, qof kale aan soo qabto, qof kaloo aan soo qabto ayaan rabaa, qof kaloo aan soo qabto. Soomaalida way wada walwaalan yihiin, qof caadiya Soomaalida dog ma jiro. Naagta wada walwaalantiin Soomaaliya dhammaantiin. Dadka iyaga leefta soo galaa bad caadiya ataadin wadada waalan annagaa dee dad caadiya. Waana hablahaan soo qabanaya, sug, hablahaan soo qabanaya, hablaha inanay gacanta dee soo taago. Najma Guray, inantaasaan soo qabanaya. Najma Guray, calanka Soomaaliya sidataa inanta. Najma Guray qabo. Salmaan abal soo qabanaya carnoo kaalay ganiyahu. War waxaan maada fakarkaas odaygii weynaa adeerkaya aata meesha duu saaran yahay Hadraawi muxuu ku caayaya? Mooyadii talo qabaa, talo mooyadii baan qabaa. Waxaa Soomaalida waa wada cayanka. Marka meelahan ma marayaan leefta ku jiraan way caayaan, nafta ii keenaan. Ilyaas waan ku dilaya, babababa nacas. Fiicantahay adeer ahaa, waa arrin adeer, ma fiican tahay? Waa arrin arbaadii balaogtahay wallahi. Fitaxunay soo qabo. Nin weynoo nin kala kule waan kaa fita qurux badan. Reer Isaaq ka mid ah.
Halo, halo.
Ka hadlaan. Salaamu calaykum suldaan.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan suldaanta ku salaamaya. Dalkii baad joogtaa, maasha Allah.
Joogaa Wajaalaa joogaaye.
Wajaale.
Ah.
Baarteedii waan ku salaamaya wallahi. Gabilay baan soo degaya 2 sano kadib, Gabilay baan soo degaya.
Soo deg, soo deg.
Maxaa soo kaxaynaya?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Nimco way waasho, Nimco qurbaa way ku waasho, Nimco waxaa isleeyahay Gabilay.
Nimca way waashay, inaan reer galbeedaan ku dhisanahay.
Ah, okay sultan, maanta iska xarabtamaynaa, su'aali baan ku weydiinaya, waan iska kaftamayna.
Soo daa.
Okay, su-aasha la ku weydiinaya waryaa maxay tiraa? Soo qortay barta. Waryaa waan ku salaamay. Anaa sara guleyda, anna waan ku salaamay walaal. Intaasay wax caadiyan moodayna be. Okay, waxa ku weydiiyey su-aashan la ku weydiinaya ka jawaab.
Soo daa waaye.
Lacag baan ku siinaya su-aasha hadda ka jawaabtid. Weliba dadka hore dee lacag ma siinaya.
Ado Baarliin joogaa lacag siinaya aniga. Ado Baarliin jooga.
Anoo Baarliin jooga lacag ku siinaya.
Waaye, soo daa.
Waayo Baarlin waxaa lagaga shaqeeyaa $1,600 baa hadda lagaga shaqeeyaa qashinka hadda ixtixaadi. Meesha aad joogtid hadda Wajaalana dee 200 ama 300 baa hadda lagu dhiibay hadda sameeradaysa, soo ma?
Waar Wajaalo ka soo daa adu su-aasha xul.
Okay.
Ku diga Wajaalo.
Okay libaax. Beertii Cismaan Dacas oo kale oo Muuse Bixi dee qaato kale, dee saasaad wax ku fahmaysaa. Beertii Cismaan Dacas baa waxaa is tiri gal beerta, markaa libaax baa hor fadhiya, gaajo u baktiyey, hadduu ku qabto laba ku kala jaray. Xaggaa kalena nin dhegelaa baa taagan, nin dhegele oo waalan baa taagan. Dee albaabaa kalena beertu laba albaab bay leedahay. Ma beerta libaaxa gaajada doo baktiyey oo fadhiyo, hadduu ku qabto labada dee kula jaraya, mise dacalka ninka dhagaala joogay waalan baad inka soo geli lahayd beerta? Dee inaad soo geshid baa la rabaa.
Okay, libaaxa baktiye xaguu geynaya marka? Libaaxa baktiye xaguu geynaya?
Gaaju baktiyo doo ku cunay waalad.
Wax baktiye markaa adaba haddaad baktida bal kaalay nacun.
Waar qof caadi ah war xasiida cuntaa ma maanaya dee sultan, soo ma? Wallahi xasiid cun weyn baa tahay, waa saxday sultan, waa Aniga su'aali weydii.
Ma ninkii arabay waa nabay. Su'aala.
Ha.
Waa ka soo fikiray, aduu sii wad horta.
Okay, ka soo fakar. Okay, waxaad sheegtaa eegtaan su'aalahan dadka way weydiinaya, waa su'aalaha dadka walwaalan baa dadka weydiinaya. 150 su'aalahan ayaa caadiya de, laakiin naba raba dee dadka ay weydiiyo. Kuwa dadka walwaalanta lagu talagalan dee weydiinaya, balan dad caadiya tihiin. Waayo adigu marka hore waad ka jawaabtay dee qof caadiya. Talabaad haddaba, geed baa waxa saaran, waxa la guri geed baa waxa saaran 31 shimbirood baa geed baa saaran. Geed gurigiina kor yaalla 31 shimbirood baa saaran. Waad soo kacday, dhagax baad ku tuurtay, shimbir baa dishay. Geedkii mise shimbirood baa ku hadhay?
31 baa saarnaa.
31 baa saarnaayo, dhagax baad ku tuurtay, shimbir baa dishay. Geedkii mise ku hadhay?
De 30 way wada duuleen, de way wada hawadii ka wada baxeen. Maxaa dhigay shimbiraha? Maad kuwa kala laysa doonaysaa?
Libaax baa taana waa saxda, waa xasiicin weyn baad. Okay, Anuu su'aalaha caadiga ya.
Dad hagaagsan baa Dad hagaagsan oo soo jeedaan anagu reer galbeed, reer bariga waalin baad moodaysaa.
Reer bariga waalan isdilay qoryaha sitee madafakarka uraya, way urayaan wallah. War anigu iminka adigaan idinla degayaaba, idinkaan idinla degayaa, idinkaan idin imanayaaba anigu. Ma fahanti, Sultan? Su'aasha kalaan, su'aal kalaan dee ku weydiinaya.
Soo dhow.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waa su'aalaha dadka waalan maan dee ku weydiinaya. Diyaaradba ka soo duushay Burco, waxay ku diyaaradda waxaa loogu talagalay inay saacadeeda soo socoto, dee 60 minut bay dee soo socoto. May absaantay mise soo dheeraysay diyaaraddu?
Aba su'aasha igu celi.
Diyaaradda waxay ka soo duushay Burco, Jabuuti bay dee ku socotay. Waxay ballanteedu inay ku timaado saacad. Ma fahamtay? 60 minut bay dee soo socotay. May soo dheeraysay mise soo socotay?
Taa malin waalan baa weli markaa.
May qof caadiya waday? Maxaa tiri? Hortaaba nin baa waday.
6 mir waxay markaa diyaaraddu ma waxa ku xidhan, waxaana hay chat baa ku xidhan caalamiga.
60 minut baan kuri, 60 minute, 60 ayay soo socotay.
Oo imsaa loo baahan inay ku timaado?
Saacad.
Saacada 60 minid iyo saacad marka 60 minid iyo saacad maxay kala yihiin markaa?
Ah. Ah, imigaad fahantay, sax. War libaax baad, war waxaad la buranta waa caqli, waxaad la buranta, Sultan, waa caqli wallahi. Inaga weydii dadkii kaa waaweynaa aan soo qabtay, balaayay jibaaxayin, balaayay jibaaxayin. Okay, su'aal hor su'aaliba waad ka dhamaysay badda su'aalihii. Okay, su'aasha ugu dambaysa, su'aasha ugu dambaysa.
Soo daa.
Bas baa ka baxay Hargeysa. Baskaas Hargeysa markuu ka baxay Burcu ku socday. Burco markuu bas markuu Hargeysa ka baxay 30 qof buu siday. Burco markuu tagay 31 qof baa degay ee kasoo degay. Qofna dhexda kamuu raacin. Xaguu ka yimi qofka kale?
Wicil yar baa ku dhashay. Wicil yar baa ku dhashay.
Qaraxa baa ku dhex dhashay dhe wallahi runta. War libaax baa, war waa ku war yaa war naar xasiidu waa wada caqli be. Sawtina laa dadka xasiidu cunaa waa nooc kale, waa sadiga wada caqliga ya.
Aad iyo aad. Waa xasiidaasaan iska cunaa, waan qayilnaa anagu.
Aniga su'aal may weydiinaysaa? Su'aal may weydiinaysaa?
Warna wax su'aala. Ma su'aal baa.
Anu kuwii dadka waaweyn ma ku weydiiyo, haddaan kuwa caadiga aan ku weydiiyo dee ma garanaysid.
Warna wax
Dee su'aalaha caadiga haddaan ku weydiiyo dee ma garanaysid, laakiin kuwa dadka waaweyn ku tagay waad miyir qabtaa adigu, qof caadiga.
Soo daa. Waa su'aalahaaga soo daa.
Okay, waayo su'aasha kale ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeye, su'aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeye, iminka qolkan aad ku jirtid iyo qolka idinku xiga, qolkaad ku jirtid iyo qolka idinku xiga, qolkaad ku jirtid ciidan baa jooga, qolka kugu xigana aad joogtidna ciidan baa jooga.
Ee.
Kasoo gudub badda qolalka waxaan class A iyo class B dee si fiican baad doo garanaya, soo ma? Waa laba class isku xiga, soo ma? Class A iyo class B.
Aad iyo aad.
Class B arday baa ku jirta, class A na arday baa dee ku jirta. Class A baa yidhi class B oo dad arday kaliya intaan nagu soo dartin waa idinku laba laabana. Class B, class A na wuxuu, class B na wuxuu yidhi A iyo dad idinku arday nagu soo dartin waa isleekaanana. Waxa intaasoo dhan marna labalaabka keenaya, marna isleekaanka keenaya waa arday kaliya. Classka A iyo B imsa caruura ku jira? Su'aal dadka waaweyn ma ku weydiinaya, dee su'aal dadka caadiga ma weydiin mad wax baran.
Iskuulka waxaasaan uga baxay wax kale i weydiiya aniga. Waxaa iskuul baan joogi lahaa haddana waxaa doonayay.
Ah, waka eeg ee waka dee waa su'aal caadi.
Waxaasna waxay class B iyo class A iyo waxaad la gashay.
Su'aalaha dadka waaweyn baan markii hore aan ku weydiinayo, weli ma soo waalan, waad miyir qabtaa? Daba su'aashana kuu soco, su'aashana kuu soco, saa dadka kale dee aad u weydiisid adna dhow mustaqbal.
Waar waxa Soo daa waayo.
Class A iyo class B waxaa lagu yidhi A arday baa ku jirta, B na arday baa ku jirta. A haddii laga soo qaado arday oo la geeyo B way labalaamayaan, 12 iyo 6 oo kale isku noqonayaan. Haddii laga soo qaado B arday oo xaggan la keeno waxay noqonayaan sideed sideed, way isleekaanayaan. Okay, markaa different tirada hadda samaynaysa waxa weeye waa 5 iyo 7, 7 5. Sevenka haddaa mid laga soo qaado five ta lagu daro waa lix lix, soo ma?
Aa, waa lix.
Haddii five ta mid laga qaado dee toddobada dee loo geeyo waa sideed afar, waa laba laab.
Aad iyo aad.
Meel ku qoro waa dadka hadhow weydii.
Anaa weydiin kan kastamka kala baydh haystee.
Kan kabsa isaga laftigiisa weydii, isaga u tag ba wallahi, isaga u tag.
Isaga.
Suldaano, waar waa ku salaamaya Suldaano, aniga Nimcana waan soo soconnaa iyo carruurtii de insha Allah de dhawaan baan imanayna.
Soo dhawaada insha Allah.
Aad baan ku salaamaya hay. Waa ninkii waa soo jeedaa, laakiin xabadii dambe marka su'aal nuclear weydiiyey dawa kaa dib u gurtay.
Weynaa ee caafimaadka ee shaybaarka fadhiya halkan iyo isagas Burco, doctorkii weynaa, Ilaahay baa weyna waaxida ayaa idin fadhiya maanta. Doctorka oo daweyn doona dadka wixii waalwaalaan oo dhan daweynaya. Caqabada bari dee sonaa ku soo qabtay hibaaday. Magta khatra waa la siinaya eedaday, magteeda waa la siinaya eedaday. Magteeda haddaan la sii waayo, Adamadoow ananaa ka guursanaya, waan dilaya wallah. Adamadoowow, Adamadoowow, waad ina ceebayseen oo islaamahaygii baad disheen oo waan idin codaynay oo madaxtooyada ka dhignay oo meel kasta idin geynay. Iminkana islaamahaygaad guursatiin baad dilaysaan oo bikeeri ka jaraysaan. Mara islaamahayga bikeeri ka jartay iyo mara islaamahayga dhagax la dhacdiin bay noqoto. Adamadoowow, xishooda, waa isku fala. Waar su inan baa soo qabanaya, bal jooga daabli baan daabli waa meesha cadaalad baan ka dhigaya hablaha soo qabanaya.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, see tahay?
Walaalaad bayaad baan ku salaamay Maariya Calaa, soo dhowow.
Wallahi walaal waan fiicnay. Waa Madra Cali Maariya maahane.
Ya.
Maxaa Madra Cali wey walaalo, Maariya maahan.
Maariya, Maariya muhiim magaca.
May, waa Madra.
Madra, ah, Madra oo Madra walaal dumarkana ma loo bixiyaa Madra?
Soo
Maasha Allah walaal, ina cod macaan baad hod degan oo qalbi qabow walaal, maasha Allah, ina macaan baad qalbi qabowey walaal. Xadhka dhagaada ma jirtaa?
Una maya.
Waa janna ahunaday ahuna ma sheegaanta hata.
Mayi, waxaan ahay gabar reer gobolka reer ka timid.
Gabadh hee?
Gabar reer Burcaayo gobolkii reer ka timid baan ahay.
Daahunada waxaan ku salaantaa nooc hadda wariyaa waad jilcinaysaa, waad jilcinaysaa, waad jilcinaysaa. Okay.
Way fahmaa.
Ka gudbin adeer, Hargeysa joogtaa?
May uuna Malaysian jooga.
Malaysia?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Malaysiada dad badan baaba jooga. Ma ardayad baa tahay walaal mise qad baad u joogtaa?
May, ardayad baan ahay, laakiin hadda waan laabo rabaa.
Oo waxbaad barata, wadi baad u laabanaysaa?
Ah, Burcadii.
Waxaad ka shaqaynaysaa markaa?
Dee Burco markaan tago imika adeeraa qabsanaya, maalin dhaban madaxtooyada tegayaay.
Ciraa qabsanaya, markuu ciraa qabsado kuu dhiibaya xil.
Ciro maaha de, ciro maaha de, ina Xaashi de, ina Xaashi, ina Xaashi baa qabsanaya de.
Ayna Xaashi dee qabsan maayo, ina Xaashi waa kuwii naga dhigay tuug bay naga dhigeen. Ciraa ka dhow, ciraa ka dhow dena Xaashi ciraynu dooranayna.
Dhib ma laha, abtiya adeerbo isku mid ah, labadiiba waa halkiuna.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciraynu dooranaynaa, ciraynu madaxweyne ka dhigaynaa, cira shaqooyin deena siinaya oo ninkaa daacadda hadda iska masaakiinta weyn.
Ciro, ciro, laakiin waa yara miskiin.
Waa iska miskiin Ciro, laakiin Ciro anu kuwa rabnaa hadda ninkaa miskiinka baanu kula heshiinaynaa. Imiga cusbigaa deena lagu wareejinaya guddoomiyaha, waxaa laga dhigayaa nin Habar Jeclaad ictikaaba laga dhigayaa guddoomiyaha. Oka way soo baxayaan, bari way soo baxayaan.
Oo inaad xirsimad ogolaateen, anigu weli ma ogoliye.
Ictikaab weyn ogolaanaa, weyn ogolaanaa. Hadda ninka wax noo qabanaya badda arday weyn ogolla ina Xaashi waayo xusbiga doona naga qaadabe isku wanta Sacad Muuse xisbiga naga qaadabe.
Maya, mayna Xaashi waan kusoo celinaa dee, sanadkan waa sanadkii cidahaas, cidaha saraarka yimide.
Sanadkan ina Garxajis baa le, sanadkan de Garxajis baa wallahi. Waayo wax ma taraysaa dee sanadkan de Garxajis dee meesha hadda aan daa qabsadaan waxay taraysaa dee meesha waa magac cuntada soo maaha aan qabsadaan inu cayno hadhownaya simba waxay tahay ba.
Laakiin haye ma jirayse, kulmiin ba ku laalaabanaysa baasha.
Adigu haddii habeen dhashay xaggaad maxaad habeen soo kugu diidantay? May ku dhalin habeen yaa inaad hello yaar meeri bod baa joogta inaadeero. Inantiiba way duushayba, inantii saan ula hadlaynay de way duushay. War dhammaantiin aad baan salaamayaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyan deena kaga tegaya. Dhammaantiin waan salaamaya, salaamano, nabadgelyo.